Guddida diiwaangelinta iyo ansixinta axsaabta qaranka ee Somaliland ayaa waxa ay shaaciyeen in maanta oo ay tahay 26-ka bisha 12aad ee Disembar ay ku eg tahay sharciyadda xisbiyada qaranka ee Somaliland ee UCID, Kulmiye iyo Waddani. Guddida ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegeen inay maanta kaga eg tahay saddexda xisbi qaran, iyaga oo duldhigay amaro ay ku amrayaan inay fuliyaan shuruucdaasi, islamarkaasina ay ogaadaan in maanta uu wakhtigaasi kaga eg yahay oo 10 sano ay u buuxsameen. War-saxaafadeed ka soo baxay guddida diiwaangelinta iyo ansixinta axsaabta qaranka ee Somaliland oo ku saxeexan yahay guddoomiyaha guddidaasi Siciid Maxamed Cilmi Siraadle ayaa waxa uu dhignaa sidan: Ujeedda muddada dhaqangalka ah ee liisamada saddexda xisbi qaran. Markaan arkay qodobka afraad faqradiisa saddexaad ee xarafka raa ee xeer lambar 14/2011-ka oo jidaynaya muddada liisamada saddexda xisbi qaran oo 10kii sanaba hal mare oo ka bilaabmaysa taariikhda liisanka la siiyey. Markaan hubiyey in ay muddadii dhaqangalka ee liisamada guddidani siisay saddexda xisbi qaran ay ku dhan tahay 26-ka Disembar 2011-ka, aniga oo gudanaya waajibaadkayga iyo awoodaha guddida siiyey xeerka nidaamka ururada iyo ansixinta axsaabta qaranka ee Somaliland ee xeer lambar 14/2011-ka, waxaan halkan si rasmi ah idinku wargelinayaa in muddaxileedkii dhaqangalka ahaa ee liisamada saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, UCID iyo Waddani ay ku eg tahay maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka Disembar 2022-ka. Sidaasi darteed waxaa la idin ogeysiinayaa inaad ku dhaqantaan, fulisaan, ilaalisaanna dhammaanba waajibaadka iyo xuquuqaha ka dhalanaya dhammaanba muddada dhaqangalka ah ee liisamada kor ku xusan. Sidaasi ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay guddida diiwaangelinta iyo ansixinta xisaabta qaranka Somaliland oo shaacinaysa inuu dhammaaday wakhtigii xisbiyada qaranka Somaliland oo ku eg maanta oo ay bishu tahay 26-ka Disembar 2022-ka. Saciid Cilmi Siraadle ayaa war-saxaafadeedkan ku saxeexan. Khadar Maxamed Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad.